Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, oo qaybo ka mid ah warfidiyeenada uu ka mid ahaa telefishanka Eryal kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu gudoomiyuhu warfidiyeenada uu faahfaahin ka siiyey safar shaqo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ugu maqnaa waddanka dibaddiisa. Gudoomiye Xamse ayaa itibaaxay ujeeddada safarkaasi uu daaranaa.
Safarkaa shaqo oo aanu ahayn ama uu igu wehelinayay xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki, waxaanu ku tagnay dalka Sweden. Runtii safarkaa waxaanu la kulanay oo na soo marti qaaday xafiiska wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Sweden, oo martiqaad nooga helay gobol ka mida gobolada dalka Sweden, gobolka Västmanland, gobernatorkiisa, barasaabkiisa. Martiqaadkaas kulankii u horreeyey waxaanu la yeelanay, sida aada saxaafadaba ka arkayseen, runtii barasaabka gobolkaasi Västmanland oo caasimadiisu tahay magaalada Västerås, gabadha la idhaho Mrs Barbara. Waxaanu ka wada hadalnay runtii sidii loo wanaajin lahaa ama isbarasho ay u dhexmari lahayd ama looba mataaneyn lahaa labada gobol ee gobolka Västmanland iyo gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland, loona bilaabi lahaa xidhiidh saaxiibtinimo oo dhex mara labada gobol, runtiina ay iska kaashadaan dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxyaabihii lamidka ah. Runtii kulanka iyagaas wuxuu u dhacay si aada iyo aad maaragtay runtii u heer sarreysa. Dhammaanna waxaanu isla fahnay waxyaabihii aanu ka wada hadalnay. Sidoo kale waxaanu ka qayb galnay kulankii bilaha ahaa ee baarlamanka gobolka Västmanland. Sidaad ogtihiin, waxay leeyihiin baarlaman goboleed lasoo doorto oo dabeedna kadib iyaga ayaa waxay doortaan markaa governorkay doortaan, halka inaga maaragtay uu ka yahay governorkeenu nomination uu ka yahay. Markaa shirkii baarlamankaanu ka qayb galnay. Runtii shirkaa waxaa lagu xusay oo chairmanka ama afhayeenka baarlamanka gobolkaasi uu ka sheegay inay maaragtay goobjoog yihiin oo ay joogaan wafdi delegation ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo kala qaybgelaya shirka. Runtii waxaanu dhagaysanay, runtii macluumaad badanna maaragtay aanu ka qaadanay qaabka ay u dhacayaan doodahooda iyo qaabka loo soo bandhigayo barnaamijyada iyo the whole day. Maalintaas oo dhan waxaanu la qaadanay baarlamanka Jamhuuriyadda, baarlamanka gobolkaasi Västmanland.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, ayaa ka hadlay warar muddooyinkii u dambeeyey sheegayay in gudoomiye Xamse uu sharaxan yahay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Arrinta labaad ee aad ka dhawaajisay, waxaan u malaynayaa dee arrintaasu inaanay waqtigeediiba aanay joogin, wuxun baanan iska dee arrin dee meel awaala un inay iska tahay ayaanu arkaa. Marka wax ka jira arrintaasina ma jiraan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Eryal TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.